Asalaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Rajo Qaran TV kusoo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Xarakada Al-Shabaab oo xildhibaan ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle kala degay gaari uu saarnaa, kadibna toogasho ku dilay deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda oo rasaas nool nool u adeegsada kala eryidda banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Aljeeriya oo dadka reer Yemen uga digay in ay dalkooda ka dhigaan sida Soomaaliya oo usoo qaatay sumad madow. Askarigii odayga waayeelka ah ku dilay xabad sigaarka ahna waxaa maanta uu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka. Kadib ku dhowaad 100 maalmood xanibaad jirta, diyaaradihii ugu horreeyay oo maanta ka kici dimay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliyana howlgallo ay sameeyeen waxay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo ka fuliya duleedka Baydhabo. Warar dheeraadana waxaa laga helayaa diyaarad laga leeyahay dowladda Kenya oo shil ku gashay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacishna ciidamada BSF ta Puntland ayaa kusoo qabqabtay howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobka dibaddana, toogasho ka dhacday gobol ka tirsan dalka Maraykanka waxaa ku geeriyooday dad ka badan 10 qofood. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, hamogaan inaad saarto subscribe, sidoo kale like dheh, sharena la wadaag saaxiibada. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay: xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayay Al-Shabaab kala degeen gaari uu saarnaa, iyagoo kadibna toogasho ku dilay deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraadaha ayaa kasoo baxaya xildhibaan ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagala degay gaari uu la socday, islamarkaana lagu soo waramayo in lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah ehelada xildhibaankaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa xaqiijiyey in lagu dilay marxuumka deegaanka Yaaqle la yidhaahdo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay fuliyeen dilkaasi, waxayna shaacisay in dagaalyahanadooda ay kala degeen marxuumka gaari uu la socday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi ayaa durbe ka tacsiyadeeyey geerida ku timid xildhibaankan. Ammaanka jidka dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar ayaa muddooyinkan ahaa mid aada u liita, waxaana inta badan weeraro ka fulinaya kooxda Al-Shabaab, iyadoo weeraradaasi qaarkood lagu dila mas-uuliyiin ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u muuqday kuwa ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda amni ee maamulkaasi, waxaana sidoo kale soo ifbaxaya dhibaatooyin iyo falal guracan oo ka dhacaya deegaanada maamulkaas oo kursigooda ugu sarreeya uu ku fadhiya Maxamed Cabdi Waare. Dhanka kalena, ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa rasaas noolnool u adeegsaday dad banaanbaxyo ka dhigi lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen hogaanka ugu sarreeya dalka, gaar ahaana madaxweynaha dalka. Banaanbaxayaashan oo aroornimadii hore ee saaka isugu soo baxay agaarka Daljirka Dahsoon ayaa waxay muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan hanaanka ay dowladdan wax u wado. Waxay sidoo kale banaanbaxayaashu ka digayeen muddo korors ay sameeyaan madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay xirxireen qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay iyo kuwii soo abaabulay dibadbaxa looga soo horjeeda dowladda ee saakay ay ka hortageen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay xabsiga dhigeen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Mudane Cismaan Muxiidiin Cariif, iyo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo ah haween u badnaa, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay jiri jireen ciidamadu. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadu ay qalabkii ka qaateen wariyaal halkaasi tegay, kuwaas oo laga hor istaagay in ay soo tabiyaan dibadbaxyada iyo xaqiiqda ka taagan Daljirka Dahsoon. Wariyaasha qalabka laga qaatay waxaa ka mid ah howlwadeeno ka tirsanaa TV-ga caalamiga ah Universal, sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay mareegta TV-gaasi, oo sidoo kale la tilmaamay in loo hanjabay qaar ka mid a wariyaasha in la dili doono. Siday horey u baahisay warbaahinta, dibadbaxa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday in muddo kororsi horle ay sameeyaan madaxda dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa markii ugu dambeysay kusoo laabatay si caadi ah, hase ahaatee waxaa weli muuqanaysa dhaliil loo jeedinayo madaxda dowladda oo ku aadan cunaqabateyn iyo afqabasho lagu hayo dadka muujinaya inay ka xun yihiin siday wax u wado dowladda haatan dalka ka jirta. Saaxiibayaal, warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaan, qaybaha ugu horeeyana weli waan ku guda jirnaaye. Kadib ku dhowaad 100 maalmood, diyaaradihii ugu horreeyay ayaa maanta ka kici timay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ka bilowday duulimaadyada gudaha oo hakad ku jiray bilihii ugu dambeeyey sababo la xiriira xakameynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Diyaaradaha isaga kala gooshaya magaalooyinka dalka ayaa si rasmi ah u bilaabay duulimaadyadooda, iyada oo ay dadka safraya Ay si aada u soo dhoweeyeen in dib loo fasaxo duulimaadyada gudaha, inkastoo weli kuwa caalamiga ah aan dib loo fasaxin. Mid ka mid a dadkii saaka ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa iyo dib u fariista garoonka. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee Muqdisho. Qorshaheenu waa in aynu ku duulnaa, waxa aan ku qorannahay diyaarad safarkeedu yahay magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi qofkan ka midka ahaa rakaabka ee warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka raacaya diyaaradaha inay dhaqangeliyaan talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo faafinta fayraskan. Soomaaliya oo kiisaska cudurkan la xaqiijiyo bishii Maaj ee sanadka 2020 markii ugu horreysay ayaa waxay qaaday tallaabooyin dheeraad oo lagu xakameynayo cudurkan, iyadoo hakadgelisay dhammaanba duulimaadyada, sidoo kalena xirtay goobaha waxbarashada ee dalka. Hase ahaatee, kadib 3000 dad ku dhow oo caabuqan u haleelay, dowladda ayaa dib u qaaday guud ahaanba xanibaadihii ka dhashay sii socoshada bushigan COVID-19. Waxaad daawanaysaa, saaxiib yaal, qaybaha dhexe ee warka warbaahinta Rajo Qaran. Qodobada dhowr ah oo Soomaalida ayaa inoo soo socda, balse markan aynu eegno. Madaxweynaha dalka Algeria ayaa waxa uu shacabka reer Yemen kaga digay in ay u dhaqmaan sida kuwa Soomaaliya oo ku tilmaamay inay yihiin dad nolosha ka dhacay iyo kuwo aan amni haysan. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dalkaasi Algeria oo baaqan u diraya dadka ku dhaqan dalkaasi Yemen. Madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Taabuun oo waraysi gaara siiyey telefishinka Faransa 24 waxa uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka Libiya ee dhaca waqooyiga qaaradan Africa. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda Libiya xilligan aysan muuqaal wanaagsanayn soo muujinayn marka la doonayo in la daba qabto iyo faragelinta dalalka kala duwan ee caalamkana ay ku hayaan waddankaasi. Madaxweynaha ayaa la barbardhigay dalka Soomaaliya iyo kan Suuriya oo uu sheegay in faragelin ay ku sameeyeen dowlado kala duwan, dagaal beelaha dhexdooda ah iyo dhibaatooyin kale oo sababay in ay burbur ku yimaadaan nidaamyadii looga arrimin jiray dalalkaasi. Waxa aan wadno waa in aynu badbaadino Libiya oo haatan u muuqata in ay la hir noqonaysa Suuriya iyo Soomaaliya oo aynu ognahay halka ay gaareen. Waa dhab, dalal kala duwan ayaa waxa ay ku hardamayaan in ay qayb ka noqdaan, awoodoodana halkaasi ay kusoo bandhigaan, ayuu yidhi madaxweynaha Algeria Cabdulmajiid Taabuun. Waxa uu shaaciyey in sababta faragelinta shisheeye keentay ay tahay in dadka dhexdooda oo isku arkaa in aysan isfahmi karin, sidaasna ay ku suuro gashay gacan isweydaarsiga dalalka shisheeye oo iyana dara gaara ka wata dalkaasi. Waraysiga inta uu socdo waxa uu ku ammaanay dowladda Faransiiska oo laga leeyahay telefishinkan, isaga oo ku bogaadiyey kaalinta nabadeed ee dalka Libiya ay ka qaadanayso. Si kastaba, Soomaaliya oo ah dal madax bannaan islamarkaana leh dowlad jirta ayaa waqtiyada qaar waxa uu la kulmaa dhaleecaan kaga timaata qaar ka mid a dowladaha dunida. Toddobaadyo kahor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Soomaaliya usoo qaatay dan aan lahayn dowlad, booliis iyo kala dambeyn intaba. Warka iyaga ayaad weli daawanaysaan, halkana waa Rajo Qaran, muuqaal baahiyaha caalamiga. Saaxib yaal, dhanka kalena howlgallay ciidamada Koonfur Galbeed ka sameeyeen magaalada Baydhabo ayay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo ka fuliya gudaha iyo duleedka magaaladaasi. Ciidamada gaarka ah ee ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafo howlgallo qorshaysan ka sameeyey qaybo badan oo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgallada oo ahaa kuwo lagu xaqiijinayo amniga ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen deegaanada ku xeeran baraha kontarool ee laga soo gala magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in baaritaanadaasi lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dad lala xiriiriyey. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in haatan dhalinyaradaasi ay ku socdaan baaritaano dheeraada, islamarkaana loo gudbiyey saldhigga booliiska magaalada Baydhaba. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa yimid kadib markii madaxweynaha maamulkaasi uu amray in la xoojiyo amniga magaaladaasi. Si kastaba ha haatee, shalayta ayay ahayd markii qarax miino Al-Shabaabna ay sheegteen uu ka dhacay goob maqaaxiya oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saaxiib yaal, dhanka kalena diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ayaa shil diyaaradeed ku gashay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Diyaarad laga leeyahay wadanka Kenya ayaa shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shilkan ka dhacay deegaanka hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland ayaan la ogeen waxa sababay, waxauna dhacay subaxnimadii hore ee saaka. Sida wararka lagu helayo, diyaaradaha nuuceeda ayuu waxa uu ahaa Fokker 50, waxaana ay ku diiwaan gashan tahay 5YWFS oo ay iska leedahay shirkadda duulimaadyada Buuf Air Service ee bixisa adeegyo badan oo isugu jira in la daabulo rakaabka, agabka kale iyo qalabkan. Diyaaraddan oo ka kicintintay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la tilmaamay inay waday gargaar ay u waday ciidamada AMISOM iyo sidoo kale qalab kala duwan oo ay gaarsiinaysay ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaraddan Baardheere shilka ku gashay waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan ay diyaarado tan la-ayna shilal iyo Dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayeen garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Saaxiibayaal, qaybaha dambena waa kusii dhowaaneynaa. Dhanka kale, ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamadan ayaa sida la sheegay howlgallada ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay kusoo qabteen ugu yaraan lix ruux oo la tilmaamay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana sheegay in ciidamadan oo ay sameeyeen kuwa daraawiishta Puntland ee loo yaqaana BSF ta ay kusoo qabteen xubnahan Daacish iyo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana howlgallo kala duwan iyo lagu sameynayo waxyaabaha iyo xiriirka kala duwan oo ay la lahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Amniga Boosaaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey faraha kasii baxay, iyadoo dowlad goboleedka Puntland maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa maamulkaasi. Soomaalidana waxaa ugu dambeeyay askarigii dhowaan 2000 oo shilin Soomaaliya u diray ruux waayeela ayaa maanta kasoo muuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari booliis oo magaalada Muqdisho ku dilay oday ganacsado danyara oo 70 sano jir ahaa. Askarigan ayaa agagaarka isgooska Ceelgaabta degmada Xamar Jajab ku dilay 16-kii Juun oday waayeel ah, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin oo ahaa 70 sano jir reerkiisa ka biili jiray goob ganacsi oo aada u yareed. Askariga oo lagu magacaabo Nuur Daahir Geyti ayaa qirtay inuu falkan geystay, waxaana qareenada u doodaya ay sheegeen inuu ku sugnaa xaalad aan caadi ahayn oo xukunka loo qafiifiyey, iyaga oo dalbaday in mag laga qaado. Ugu dambeynsi maxkamadda ayaa lasoo xiray, iyada oo go-aanka uu sheegay in dib laga shaacin doono, waa sida uu yidhi Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka. Saaxiibayaal, qodobada Soomaalida ayaa daawateen. Dibadda haddii aynu eegnana, ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyootay kadib toogasho ka dhacday gobol ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Toogashadan ayaa si gaara kaga dhacday gobolka loo yaqaano South Carolina oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka, iyada oo 12 qof xaalad adag ay ku sugan yihiin. Sagaal qof oo ka mid ah ayaa geeriyootay, iyada oo saddexda qof oo kalena la sheegay in ay geeriyoodeen marka la geeyo cusbitaalka, sida ay warisay Associated Press. Dadkan ayaa waxaa ku jiray laba ruux oo caruur ah, waa sida la yidhi. Weerarka ayaana dhacay 8-dii subaxnimo ee saaka. Weerarkan ayaa lala xiriirinay ka dambeeyaan kooxaha Islaamiyiinta, walow aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Dalka Maraykanka ayaa wajahaya weeraro aan kala go' lahayn tan iyo markii hogaanka dalkaasi uu ku fadhiistay Donald Trump. Saaxiib yaal, guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV waa inaga intaa. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, ha moogaan saar subscribe, like dheh, share-na la wadaag saaxiibada. Warkankiisa xigana nabadgeliyo, warkankiisa xigana nabadgeliyo.